Xalayuu ka gudba xalay. Tan ma haddayna habeenkii waa la furaa. Oo maxaa looga jeedaa? War madaxweynuhu Habar Shiish dil. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama maamul ha noqoto, culimmada, akhyaarta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, gabdhaha, ciidamada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan taataabto wakhtigoo kooban awgiis. Horta naftan yaa iska lagu beeray oo iska leh? Gaariga halkaa yaalla darawal baa wadee, haddii shan qofood isla qabato xagguu aadayaa? Qarkuu ka dhacayaa, soo maaha? Isteerinka Ilaahay aanu dayno. Ilaahii naftaan annaga nagu beeray aa yaqaan xilliguu naga kaxaynayo, soo maaha? War nimankaan wax iska nidhaahdo, naftana Allaanu dhaafno. Waxaa intaa dheer, waxaan meelaha ka maqlaa wiilasheennii baa la geynayaa meel heblaayo, wiilasheennii baa xuduudla tulaab, wiilasheen nin qolo qad ku wada jirtaa habeen dhawoodala soo hadashay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Waxay yidhaahdeen wiilasheennaad geynaysaa meel fog. Waxaan ku yidhi adigu soo carruurtiidii maynaan kaxaysa? Laba nin baa dalka ka joogta, inta kale Afrika iyo Yurub iyo meelahaasay ahay. War idinku islaamihiinnii iyo carruurihiinnii soo maynaan kaxaysan? Kuwan maxaa idinka galay? Kuwiinni waa ka kaxaysateen. Aniga waxaan rabaa inaad u fikirtaan maalintii shiddada udahaysay yaa ini daba joogay oo idinkala qayb qaadanaya dagaalka. Ciddaasaa tala weyd, ciddii idin kaalmaynaysa, ama maanta ha joogto ama ha maqnaatee, ciddii idinkula jirta dagaalka, mid qur'aan akhrinayey iyo mid qoriga ridayey iyo mid sahayda iyo xoolaha keenayey iyo mid arriminayey, intaasaa loo qaybsanaa, soo maa? Iyo midka xabadda ridayey. Shalay dadkii wax idila lahay baa maanta wax idila leh. Laakiin mid telefoon meel xaggaa la taagan oo aan $100na bixinayn, 100 ya wuxuu doonay inuu sheego maya. Wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Diinta islaamka iyo koodishaha waxay isaga raalli yihiin. Hadda culimadii waa joogtaa, haddaan been sheegayo si ka kooban baaban idinku fasirayaa. Haddii mas carruurta kaa cuno ee uu gurigaaga ka baxo oy kayn halkaas uu galo, ma laga haraya mise waa la dilaya? War maskaan inta carruurta laaya noqonaya, maxaan ku samaynaynaa? Maskaan inaan ka daba tagnaan rabaa. Weliba xaggaanaan joogayaa, idinku tagaydimaya, waa idin raacayaa. Yaa sawdaadan jira ma arkaysaan? Wallaahi bilah waa idin raacaya oo anigaa dhaarteen. Waxaan rabaa run inay naga noqoto. Waajibaadka guud intaasaan isugu sheegaynaa. Midka ka hooseeya ee taargadada la tegayo iyo habka loo faltamayo, dadka horjoogayaasha meediya kuma fiicna. Dadka horjoogayaashaan gaar isugu sheegaynaa, ayagaana markaana hoggaamin doona, soo maa? Laakiin meediya kuma qorxana. War ballan ma naga tahay? Waxa dagaalka ku jiraahay Hawiye bes maaha, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, cid aan dagaalka ku jirin ma jirto. Soomaaliya qorshaysatay. Madaxweynihii Soomaaliya 3 months, 3 bilow wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Maxamed Cali Samatar dagaalkii 77 laba jeer buu tegey jiidda hore, madaxweynena maba teginba. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii Soomaaliya oo furintiga fadhiya ka warrama. Ya hadda ogaada, waad doorateenoo dad adinka idinka wakiilahaa doortay, soo maaha? Dadkaad dirsateen baad doortay. Mar haddii dadkaad dirsateen ay doorteen, waad doorateenoo wakiil buu idinka yahay. War furintigaasuu fadhiyaa.
Waana nin Soomaaliya, astaantii Soomaaliyana waa ximbaarsan yahay. Ma uga haraynaa furuntiga? Yaa welibana waxna waa utii ya oo Soomaali waa idinku xamanaysaa weliba. Waana idin yimid oo halkaas maxaasuu yimid, aasu 5 cisho joogay. Waxaan rabaa ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Arrintaas waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, eeg wararta dagaalkii lagu dhimanaya miyuuna ahayn? Maxaan ka dhex raadinayaa aniga? Waa tan fiiri, Setembar 27-keedaan u malaynaya jiingadaan inay ahayd mise jiingada ka dambaysa halkana isugu keen dambaysa, soo ma ahayn? Halkana isugu keen dambaysa waa sanadkii horeya. Haddana Setembarteedii kalaan joognaa, soo ma? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama ha noqoto diinta Islaamka, ama ha noqoto dhaqanka suuban, ama ha noqoto Soomaalinimadu, xitaa waa la waayayaano haddaan kuwaan meesha laga kaxay. Soomaalinimada, nationality-ga waa la luminaya. Fiiri, war nin naagtaada dhahaya dooraan soo doore, maxaa la yidhaha, oo habeen madow kaxaynaya, habeen madow buu kaxaynayaa, habeen madow kaxaynayaa, barqadiiu keenayaa, asoo socduu ku yimi, wuxuu cunaya aduu kaa rabaa. Naagtaada waxbaan barya kule, wax baryaa maxay yaa garanaya? Yaa waxaan aragnay oon maqalnay maaha wax meeshaan ka jira. Fiiri, diin islaan maaha, qaynuun lagu heshiiyena maaha, waa wuxuu asagu og yahay bis. Welibana asagu ma leh, meesha laga soo minguuriya waa garanayna. Way idinku dhaaranayaa, diinta Islaamka in lagu fidneeya bisay u joogaan. Haddaad Nigeria Boko Xaaraanka ka diranaya aad uga daba tagtaanood ku soo dishaan iyo haddaad Ceelboorro ku dishaan waa isku mid, isku mid waa. Maskaas inta carruurta laaya godka gelaya, godkiisa inaan tagnaa rabaa, godkiisa inaan tagno. Waxaa aniga layga sugayaa oo anigu gaar uma hayee dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, labada caloolood iyo khasaareheenna Allaha yareeye, wiilka garaafooba. Saddexdaa shay baa aniga layga rabaa. Kaarbiinkaygana waa soo qaadanaya oo xitaa meel kale maada. Laba caloolood waa la garanaya, soo ma? Yaa labada caloolood ma naaqus ma yeelanaysa haddii Alla idmo. Wiilka xagatino inaga gaartana ma naga dayacmayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal qabiil oo khiyaamo in laysu haysto diintu sheegtay baa afka laga gelayaa lagu la'anaye. Mid haddaad ku dhimatana ajar laga helayo, cadowgaagiina aad dilayso, dowladdii Soomaaliyana aad ugu kaalmaynayso, anoo wiilkiiniyana aan idinku hoggaaminayo, maanta in laga keekaylaa meesha kuma jirto. Yaa nin xaafaddiisa jooga ee wuxuu ka shaqaynaya aan la araga, stress meel la taagan, inta telefoon soo diro inuu wax iniin sheego maya. Taa intaasaan uga gudbayaa. Saac ma joognaa, anuu gadaal uma laabanayo, inta wax igama jiraan, kaarbiinkaygaan haystaa. Ku talagala waajibaad dagaal waxa u badan bil. Waajibaad waa bilaa la yidhaahdaa, waa wiigle, saacado. Waajibaadkeenna saacaduu joogaa, bilna maaha, wiiglana maaha, waa saacad leh. Saacadaha foodda lagu soo haya saacad ka mid ahay dhacaysa haddii Alla idmo. Intaa aan ku talagalno, nin walbow adigu reerka ha aadina, wiilka yar dir, ka yara usbuurka maaragtay aan weli xoogaabin, kaa reerkaa loo diro. Waxaan rabaa niman gabar reer Muduga, dadku badanaa markay kabtamayaan reer Mudugay soo qaataan. Gabar reer Mudug ahoo gabar cuslaatay ah, gabdhuhu dee marka meesha laga yidhaahdo waa waayeel, waa mogtahay luuqaddaas ma fiicna. Gabar cuslaatay ayaa niman ka ijaartay guri. Bahasha dubladda la yidhaahay dheelaan. Marka islaantii oo ku maqan musqusha bay dil dil habarta dil habar shiish dil.
Islaantii waxay u qaadatay habarta la dilayaa inay ayada tahay moogtaadii. Yaa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaa habar shiish inuu dilo, habar shiish, habar shiish inuu dilo. Dagaalka Shabaab waxaa Soomaali ka xaaraana in la siyaasadeeyo. Buundooyinka halkaa ku yidhi way wada furan yihiin. Habeenkii cadowgu waa ka gudbaa, waana ka adeegtaa. Xalayuu ka gudba, xalayuu ka gudbay. Dad Soomaali oo macawis leeyahoo halkan jooguu ku soo waxyeeleeyey. Buundada magaceeda Sunguuni ma yahay? Yah, Sabuur. Xalayuu ka gudba xalay. Tan ma haddayna habeenkii waa la furaa. Oo maxaa looga jeedaa? War madaxweynew, habar shiish dil, dil habar shiish, habar shiish madaxweynow dil, waa kaa codsanaynaa. Hoos u dhigo madaxweynow, waa kaa codsanee. Hoos dagaalka waxaa mamnuuca oo xaaraan ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban iyo Soomaalinimada intaba aan saamayn ku lahayn in dagaalka Shabaab dagaalkiisa in la siyaasadeeyo, in kirdhid laga raadiyo. Waryaa, kirdhid wuxuu yaallaa dhuxulo naara meel ka xaggaysa. Ninkii ka doonan karaa ha ka doonto. Yaa maxaa la ysaga daba qufacayaa? Qufaca ha la joojiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsana habar shiish inuu dilo, habar shiish, habar shiish inuu dilana madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.